Waxaan shacabka ummadda Soomaaliyeed runtii guud ahaan ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed looga tacsiinayaa intay ku geeriyootay qaraxii xalay ka dhacay Liido iyo runtii kan ka dhacay hadda Gololey xagga Balcad. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed inay xilligan adag ay gacmaha isqabsadaan. Runtii sida weyn ee ummadda Soomaaliyeed nacaybka ay ku qabaan khawaarijta guud ahaan waxay muujinaysaa naflacaarinimadii meesha marayso. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay gartaan, garabsadaan waqtigii ay gacanta isqabsan lahaayeen, dowladnimadoodii, dadkooda iyo shacabkooda ay garab istaagi lahaayeen. Ka dowlad ahaan, xukuumad ahaan, waxaan mar walba garab taagannahay shacabka, waxaan la shaqaynaynaa shacabka, waxaan u helanahay shacabka inta karaankeenana oo u taagnaanaynaa. Xalay siduu qaraxa u dhacay ilaa ay maantayto waxaan mar walba isbitaal walba dadka dhaawaca la geeyey aan si gooni gooniya ugu tagayay, uguna soo booqanayay, ugana weerhaynayay adeegga la siinayo guud ahaan ee caafimaad. Waxaan rajaynayaa inta ku dhaawacmatay inuu Ilaahay caafimaad degdega ka siiyo, inta ku dhimatayna uu Ilaahay u naxariisto. Waa shuhada, dad aan waxba galabsan oo shacab ah in lagu baabi'iyey meel ay iskaga yimaadeen inay waqti ku qaataan. Dhacdooyinkaas oo dhanna waxa ay runtii keenaysaa xilligan adag Soomaaliya inaan dhahno istaag. Maaha xilligii hadda kadib Shabaab la daawan lahaa, waa xilligii shacabka, dhallinyarada, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, haween, dumar, rag, madax iyo mas-uul, kulligood ay gacanta intay isqabsadaan ay ka diidin lahaa kana dhaadhin lahaayeen waxyaabahan foosha xun oo indhaheenna mar walba ku hordhacay. Ka wasaaradda caafimaad ahaan runtii waxaan hubinaynay qof walba oo Soomaaliyeed inuu dhiiggiisa helo. Guud ahaan isbitaallada iyo qaabkay u shaqeynayaan waa qaab control ah la xaqiijiyey. Waxaan u mahadnaqayaa runtii dhakhaatiirta xalay ilaa ay saaka nala shaqeynaysay si guud ahaan. Intaan ognahay runtii dhiig la'aan weyn oo baahsan ma jirto. Dhiigagga khaaska ah ee minuska ah iyo dhiiga oo kale in wax yar hal qof iyo laba qof loo waayo waa laga yaabaa, ayaguna shacabka Soomaaliyeed ayaa usoo gurmaday oo siiyey. Sida guud ummadda inta ay saameynta gaartay waa la damqanaynaa, waa idiin shaqaynaynaa, waana idiin taaganaa, waana idiin heegan badinaa. Inta ay ka maqan yihiinna waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala si nidaamsan ayaa loo sameeyey inay la xiriiri karaan nambarka gaarka ah ee loo sameeyey 449 si ay mataqaanaa u raadiyaan una diiwaangeliyaan qofka ka maqan.